Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safiin. Walaasheed la hadlaysaa waa Doctor Safiin. Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Adduunyadan haddaad nooshahay oo ayaan joogtid, Ilaahay ku daysto, wax badan baad arkaysaa. Marka maanta waxaan idiin wadaa filin aan meel ka soo arkay oo aan la yaabay. Dad maaragtay Afrikaanka waxaa sida badan lagu maaragtay lagu sheegaa oo weligoodba lagu xumeeyaa, ma garanayo. Ma foolxumadaa lagu yasaa, ma aqaan. Ma Alla ka cabsi la-aantaa lagu yasaa, ma aqaan. Kolley gaalada cadcadba saas ma aha, uma shaqeyso, laakiin Afrikaanka madow wuxuu saa ugu shaqeeyo oo kirishtaamiinta ma aqaan aniga. Waa la yaabay diinlaawayaasha, waa la yaabay. Meeshan waxa waaye hadda nin baa tegahaya, dadkaas Afrikaankaa u tegahayaa, waa soo hanuuninahayaa, waxbuu u qabanhayaa. Waa nin cad, Muslimiyaa mise waa gaal, ma aqaan. Dadka waxaa la igu sheegay inay yihiin dadkan Amxaarada ah, Amxaare inay yihiin oo Afrikaan ka soo jeedaan. Midda labaad waxa waaye dad waxa waaye hilibkii oo nool cunahaya, hilibkii cunahayaanoo neefkii ariga markii la jarjaro, weliba waxay jecel yihiin caloosha iyo waxay jecel yihiin. Waxaan ku leeyahay tan ugu fiican oo ugu sarreysa oo ah caloosha waa waxay jecel yihiin. Marka waa waxaan la yaabay, wallaahi aad iyo aad baan ula yaabay. Adduunyadana waxa waaye intaad nooshahay, Ilaahay weynaa waaxid ahaa qurux buu ku siiyey, sharaf buu ku siiyey, wanaag buu ku siiyey. Waxaasoo dhanna waxaa laga helaa diinta Islaamka. Qofku mar hadduusan diin Islaam haysan ama diinta Islaamka uusan si fiican u qaadan ama uusan ku dhaqmin, uusan haysi kaliya waxba maaha. Qofka diinta Islaamka inuu ku dhaqmo, barto, haddana ku dhaqmo waayo, oo wixii sharcigu ka reebayana ka reebtoomaado, wixii maaragtay sharcigu farhayana uu qaato. Laakiin diintii oo layska wada, haddii qof iska haysta diinta laakiin aan diintii lagu dhaqmaynin, waa waxa maanta ummadii Soomaaliyeed xataa dhibaato badan u keento, dad badan dhibaato u keentay. Marka horta qoladii dadkii horta diinta Islaamka kuwa ku dhaqma Allaha naga dhigo, diintana sharaf u qaata Allaha naga dhigo, Ilaahayna kuwa xafiday oo maaragtay diintiisa iyo sharaftiisa ku xafida Allaha naga dhigo. Dadkan waxaan marka idiin soo gudbinayaa, insha Allahu, dadkan Afrikaanka bal inaad ila aragtaan qaabkay u dhaqmahayaan, hilbaha cunay. Anu weliga dad hilib cunahay maan arkin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa intaas marka hadda dheer oo aan la yaabanahay, qoladan qolooyinkan hadda maaragtay derbi jiifyada ayaa waxaan ku arkay subax dhexdaasa anoo meel maraya, waxaan ku arkay hilib ceeriin oo qolada derbi jiifka dhex yaalay. Waxaan ku idhi meel aniga aan hadda maro oo ka shaqeeyo aad ugu badanahay, derbi jiifyadu aad ugu badan yihiin. Marka waxaan ku idhi, maxay ahayd midkaa mida? Waxaan weydiiyey, maxay tahay hilibka meesha yaal? Xalaa mid ii keenayo kulaha, maba soo dubinba, waa iska cunay, waa hilib ceeriinde. Marka dadku hadday cawaan noqdaan oo diin la-aan noqdaan oo salaad tukan oo haddii Ala kugu rahay sida jokorahaas qabroole iska noqdaan, waxaanoo kalea kasoo dhex baxaya oo hilibkii ceeriin cunahaya. Dadkiina saasay u cunahayaan ayaguna. Soomaaliya marka waxaan leeyahay, marka jiilka soo socdo wax badan baa idiin soo socda. Annaga wallaahi waa yaabanahay, waa yaabanahay. Soomaaliya waa la yaabanahay. Waxaana indhahaba loogu jeedinba oo loo jeedinba dadka maaragtay jokoraha ah ama maaragtay la dhaho maaragtay dadkan derbijiifka ah oo qamroolaystaha oo aalkuleystaha oo aan salaad lahayn oo aan sool lahayn oo kor lahayn, oo waxa dadku ay u fiirsanhayaan Soomaalida, waxa aniga iga cabaadsiinhayaa. Haddii aa aragtid YouTube-kayga, maalinkaan arkaba waa iska ooyaa, waxbaan ka sheegaa. Maalin arka waxbaan ka sheegaa. Marka aniga waxa iga cabaadsiinhayo oo aan leeyahay, war waxaan arkooy, war waxaan arkooy, waa waraay aan leeyahay, oo dadka aysa arkin baan la yaabana. Wuxuu yidhi markaa ninkii hilibkii habeenkii ii keenay waa iska cuna kulaha. Hilibkaas waa hilib oo lafa ah, lafaha lafa geel aa hilibka lafihiisa laga cunaa. Ma ay dubin, waxba kuma samayn, lafihii ka cunay, hilibka geel korkiisa ka cunaya, ceeriinkii cunaya. Walaahi marka Soomaaliya waxbaa usoo socda. Horena wax badan baan uga hadlay barnaamijkan maaragtay darbijiifka, horaan uga hadlay. Qolkaygu dhan buu ka buuxaa. Qofkii maaragtay fiirsanhaya ama arki kara, dib ha u noqdo YouTube-kayga, xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, ha fiiriyo, ha fiiriyo.
Waxyaalaha aan ka qoro badan iyo waxyaalaha aan aga hadlo baran oo badan. Marka in maanta waxaan taagannahay annagio dad islaam ah oo muslina oo culummo iyo diin iyo khayr iyo adduunya meel kasta taale, inaan fiirsano dad hilibka ceeriinka ku dhex cunahaya habeenkii iyo maalinkii dariiqyada ku cunahaya. Waan arkay, been ma idiin sheegahayo, waan arkay hilibkaas, waa ayagaana weydiiyey ku dhex cuna sida kuwaan oo kale cawaandida. Marka qofku markuu cawaandi noqdo, waxyaalahaasoo dhan baa ka suurtoobaya inay dadka ay qashaan oo dadka xataa ay cunaan, oo habeenkii qofkii gabadhii helaan iyo wiilkii helaanba intay qoorta dhigta dhulka u sanaan ay ka badaraystaan oo iska cunaan baa kasoo imaan doonta Soomaalida. Marka haddee horaan u noogay anige, bal Soomaaliye kuwaana ila arka, kuwa soo socdo annagana dhex joogana bal waa isla joogi doonaa insha Allahu. Wuxuu yidhi barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen, ama waxay dhihi jireen wax saasa mahmaayo aan hadda qurux badnayn oo kaleeto. Adigu haddaadan u jeedin, waa waxa maanta Soomaaliya haysta, xaasnimada haysatana waaye Soomaaliya, dhulkoodii iyo dadkoodii iyo dadaanimadii waxa haysta waaye. War adinka haddaa waxaan arki weydeen derbiyada jiifa oo dadka cunahaya oo dadka dilahaya, haddaad arki weydeen, anigu aan maalin kasta waawar iyo hoogaya bay ka ku hayo aan arko, adinkuna arki weydeen, haddii awlaadiina iyo ilmihiina iyo dalkii iyo diintii iyo wixii dhammaa waa qarib, waa riqabna, culumaan leenahay, cid kastaan leenahay, cid ka hadlaysa iyo cid ujeedaa midna ma jirto iyo cid naga qabanaysa. Wallaahi maalin dhexaas intay soo guureen baan meesha ay kasoo afar dukaan oo meesha ah baa waxaan ay horteeda soo dhoobteen. War naga durka markii aan nirina, waxay subiyeen tooreeyay soo qaateen. Dadkaasu maku daynaya intay ku jarjaraan adiga ku cunaanayaan, waxa adiga haystana ay cunahayaan. Sababtoo ah waa dad baahan, waa dadaan waxba haysan. Haddaa adiga hooska ku jirtid ama haddii Ilaahay kuu runay badarka Ilaahay ku siiyo aa cunaysid, war qofkan haddaa wax ka siisid, haddaa wax ka sii, asagoo ma kala jeclo, derbigaasuu jiifaa, wax allaale wuxuu yahay ma leh. Adiga unbaa waxaad heli kartaa inaad intaa lacag iska aruuriso qofkan kaxaysid ama u dhiibtid wixii maaragtay mas-uul ka ah, ama maaragtay adiga aad meeshii ka qaadid oo ka xanaanaysid ama dadkooda loo dhiibo. Marka waan u jeedaa meesha dhibaato badan baa ka socdee, laakiin waxaan ka yaabay kuwaan kalaaba ka yaabayba oo gacan aan u taagay. Bal ha layla fiirsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.